Guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa ka digay cabsi laga qabo sicir barar inuu ka dhasho suuq madow oo la sheegay inuu ku yaalo magaalada Hargeysa, kaas oo lagu sarrifo lacagaha doolarka. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Xasan Maaldhiir.
Shirkani jaraa'id oo guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdi Dirir Cabdi uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo la xidhiidha sixir bararka baahsan ee saameeyey Somaliland, waxaana uu sheegay in lacagta la iskugu diro telefoonada gacanta ee loo yaqaano Saadka iyo Dahabka aanay wax saamayna ku lahayn sixir bararka, balse waxa uu sheegay in laba arrimood ay sabab u yihiin sixir bararkaasi, labadaasi oo arrimood oo sida uu sheegay ay ka mid yihiin sarifka lacagaha iyo badeecadaha dalka loo soo dhoofiyo. Waxaana uu sheegay Cabdi Dirir Cabdi in shirkadaha isgaadhsiintu ay ballaadhiyaan lacagta shilinka Somaliland ee telefoonada la yskugu diro si qiima uu u yeesho shilinka Somaliland.
Inaynu ka wada dherigsannahay wixii keenay waxaa ka mid ahaa lacagteenna oo aynu qaad ku iibsano oo lacag fara badan inagaga baxdo, dabeetana ay dollar ah iyo dabeetana ay qabato Etoobiya. Waxaa ka mid ahaa xoolihii aynu diri jirnay oo yaraaday ama la joojiyeyba. Waxaa ka mid ahaa inagoo ah net importing nation oo wax walba soo waaridna marka laga reebo hilibka. Marka ku arrimaha jaadkaas wixii la mid ah baa keenay sicir bararka. Laba arrimood baa salka ugu muhiimsan sicir bararka waddankeena ay saameeyey. Ta ugu horreeya waxaa weeye sicir barar sarraf, ta labaadna waxaa weeye sicir barar badeecadda waddanka timaada. Sicir bararka sarifku waa iminka waa la xakameeyey oo dowladdii waa xakamaysay markii shilinkii Somaliland hoosu dhac weyn oo aan la aqbali karin uu ku yimi. Taana madaxweynaha Somaliland aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Marka iyada waxaad moodaa sicir bararkii ka imanayey dhinaca sarifka iminka marka laga bilaabo inuu yahay wax taariikh ah oo ay dhadhaafay. Sicir bararka kale ee meesha ku jira waxaa weye sicir bararkii badeecadda, badeecaddii oo sicirkeedii ay marba la moodo iminkadu dollarkii jabay aan la lagu qaadaynin oo dabeetana laga boqo sicirkii inuu soo kordho, taasuna inay keento markaa sicir bararkeeda bay leedahay. Saad iyo Dahab iyo Dahabshiilba iyo Dahaba horta waa shirkado waaweyn oo aanu wada shaqayn jirnay markii aan baanka joogay, saaxiibtinimana ay naga dhexaysay, nalana dadaali jiray oo gacanna siin jiray oo wax naga tari jiray sidii loo ridi lahaa dollarka. Hase yeeshee intii dambe waxaan u malaynaya de anigu ma garanayo waxa dhacaye, dad kulli gacanna siiya unbay ahaayeen, laakiin intii dambe waxa dhacay garan maayo oo maogtahay ay roolkii ay ciyaari jireen baad mooddaa inuu meesha ka baxay oo ay ka baaqsadeen. Calaa kulli xaal anigu waxaan qabaa mar haddii la fix gareeyey dollarkii, mar haddii la fix gareeyey sicirkii sarifku wuxuu noqday waxaan iminka sicir barar marna keeni karin. Marka waxaan qabaa ii dahab iyo Saadka midna inaanu iminka keeni karin sicir barar. Sicir barar midna ma keeni karo mar haddii sicirkii la fadhiisiiyey, midna ma keeni karo. Laakiin waxaan kaloo ku boorinayaa Saadka iyo eDahabba inay kordhiyaan ama labalaabaan xadka ay ugu talagaleen Somaliland shilinka ee ay ku shaqeeya electronica, waayo Somaliland shilinku waxa weeye waa legal tenderka waddanka uu leeyahay, lacagta sharciga ah. Marka waa loo baahan yahay inay kordhiyaan oo maogtahay xadka ka badiyaan intaa iminka.
Cabdi Dirir Cabdi waxa uu soo jeediyey xukuumadda Somaliland in ay ka foojignaato in uu weji kala yeesho sixir bararka baahsan, maadaama qiimihii lagu sarrifayey lacagta doolarka loo sameeyey xad go'an.
Mar haddii la bilaabay sicirkii in la fadhiisiiyo oo dowladdii ay fadhiisisay sicirkii, waxaan leeyahay yaanu inagu furmin suuq madow, waa in laga feejigaadaa sicir bararka inagu iman karaa ee muuqan kara iminka ee ka iman kara sarifka. Waxa weeye iyadoo suuq madow buu inagu furmo. Taa waa inaynu ka feejigaanaa, waa inaynu ka digtoonaanaa, waa in dowladdu ay xakamaysaa oo ilaalisaa inaan suuqa sicir madow, suuq madoobi inaanu suuqa ka furmin.
Xasan Maalider, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.